Shirkanagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta ee ay u fadhiyaan culammada Ahlusunna Waljamaaca, Ahli Salaama, wuxuu ku saabsan yahay dhibaatadii ka dhacday Guraceel ka dhacday ee dad badani ay ku hoobteen. Awalan, waxaan rabnaa marka ugu horeyda inaan u ducayno dadkii meeshan ku geeriyooday oo ka koobnay saddex qaybood: dad shacabah iyo dadkii ciidanka Soomaaliya, ciidanka xoogga ee Soomaaliya, iyo dadkii la qalday oo loogu sheegay arrintaanu inay arrin jihaada tahay ee sidaas ku dhintay. Saddexdoodaba waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu u raxmado dadkii la kediyey iyo dadkii dowladda mataqaanaa dalka difaacaysay ee dadweynaha difaacaysay ku dhintay iyo shacabka wixii iyaguna ku dhintay. Intaasba Ilaahay naxariistiisa ha siiyaan leenahay. Intaa kadib, waxaan rabnaa meeshaan inaan dhowr qodob uga hadalno, culammada dhammaantood ka wada hadli doonta. Qodobka ugu horeeya wuxuu ku tacalluqaa dagaalkii meeshan ka dhacay. Caqiida difaaceeda ma yahay iise ma aan ahayn, in dadka loo caddeeyo dagaal caqiida inuu ahay oo diinta Islaamka lagu difaacayey, oo dadkii dagaalkaas keenay ee sababka u noqday in dagaal ka dhaco oo dad badan loogu sheekeeyey inay diinta ku difaacayaan, oo weliba jihaad loogu tilmaamay, oo weliba loogu tilmaamay qofkii lagu dilo iyo qofkii isagu ku dilaba labaduba inay ahlu janno yihiin. Dagaalka noocaas u dhacay ee Guraceel lagu soo qaaday ee dadkii lagu dilay laguna barakiciyey, ma caqiidaa lagu difaacayey mise dagaal wuxuu ahay bannaanka ka ah, bannaanaanshihiisu diinta Islaamka bannaanka uu ka yahay? Waxaan leenahay culammada Ahlusunna Waljamaaca anugu uga jawaabaynaa: dagaalkaasu dagaal caqiida ma ahayn, dagaal diinta wuxuu anfacaya ma ahayn, dagaal diinta Islaamka lagu burburinayo ahay, dagaal magac xumo u soo jiidaya dadka Ahlusunna Waljamaaca la yidhi ee caalamka dhan, caddaan iyo madow, qof kastoo caqiidada saliimka haysta Ahlusunna Waljamaaca la yidhaah, dadkaasoo dhanuu suura xumo ku ahay. Dagaalkaasu dagaal diinta Islaamka meel ka waafaqsan ma ahayn xaqnimo haddii la yidhaahdo. Maxaa yeelay, haddii hadda gobolkaa la joogo, Ahlusunna Waljamaaca waxaa loo yaqaanaa dadkii 2008-dii meeshaan dagaalka ka bilaabay oo ka koobnaayeen culamaa'udiin iyo dadkii shacabka ahay ee iska difaacay khawaarijtii dadka ku soo duuleen ee soo weerareen ee dhibaataynayeen, dadkii iska difaacaa magacaas khaasnimo hadda loo yaqaanaa. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca waa caqiido guud oo muslimiinta caqiidadoodu toosan tahay ka dhexeeya wey. Dadkaasi ee dagaalkaas galay ee iska difaacay khawaarijta waxay ka koobnaayeen shacabka iyo culammadii joogtay gobolkan ee mudarisiinta ahay ee caalimiinta ahay baa inta isu yimaadeen ah waxay go'aansadeen dagaalkaasu in la galaa inuu sharci yahay oo diinka iyo dadka lagu difaacayo. Dadkii sidaas ahay wax shuqul ay dagaalkan ay ku lahaayeen ma leh. Dagaalkanu wuxuu ku salaysnaay dagaal siyaaso ee mansib iyo maal iyo lagu raadinayo ku salaysan yahay. Maxaa yeelay, hadda Ahlusunna Waljamaaca gobolkan hadda aan joogno, Galguduud la yidhaah amaba Mudug la yidhaahdo, dadka al-aana madaxda ka ayagii waaye. Guddoomiyaasha Guriceel oo kale hadda dagaalku ka dhacay, guddoomiyuhu Ahlusunna Waljamaaca weeye. Waa raggii 2008-dii inta xabadda qaateen oo khawaarijta ku difaaceen, al-aana xibnihiisa ku maqan yaha wey. Taliyaha booliska ee Guriceel waa Ahlusunna Waljamaaca, ku-xigeenku waa Ahlusunna Waljamaaca, garsoorku Ahlusunna Waljamaaca, Matabaan waa sidoo kale, Dhuusamareeb waa sidoo kale. Dhammaan taliyaasha iyo guddoomiyaashu Ahlusunna Waljamaaca weeye. Waa dadka hadda lagu soo duulay oo la dhibaateeyey oo shacabkii korkooda lagu dhibaateeyey ee huri weyda markaas inay difaacaan. Marka Ahlusunna maa isku soo duulaysay iyadoo beledkii guddoomiye ka ah, iyadoo taliyo ka ah, iyadoo oo ka ah jananada ku jira ay ka mid yihiin oo ciidamada wax hogaaminaya ay jananada yihiin? Ahlu Sunna maa iyadu isku soo duulaysay?
Ma ahan Ahlu Sunna al'aanay madax ka tahay, haddana joogtaa, hawshana ay ku jiraan. Marka dagaalkaasi ma ahayn dagaal Ahlu Sunna Waljamaaca iyo caqiidadeeda lagu soo qaadee, dagaal dareedo ahay, dantiiyaana dhibaatadaanu ka dhalata wey. Waxaan rabnaa marka, waxaa jiray marka ashyaa badana ka dhashay dagaalkan, ashyaa badan baa ka dhalatay dagaalkan markuu dhacay. Waxaa ka mid ah wixii ka dhashay oo dhibaatada sii kordhiyey dadkii Ahlu Sunna Waljamaaca ahaayeen ee caalamka kala joogeen ama dalka ama dibadda, waxaa loogu sheekeeyey oo qoladan duulaanka soo qaaday ay ugu sheekeeyeen dagaalku inuu dagaal caqiido yahay. Ayaguna dad xog ogaala ma aysan ahayn. Dhammaantood meediyahay soo galeen, waxay yidhaahdeen dagaalku waa dagaal caqiido, dowladdiiyo Ahlu Sunno baabi'inaysa, ayadaa xaaliqaynaysa, annaguna dagaal baan gelaynaa, sidaasay yidhaahdeen. Waxaan leenahay culammadaas waxaa ka dhimanaay inay ogaadaan xogta, inay ogaadaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu." Adiga oon shayga ogayn inaad xugun ku riddo, shaygu markuu macluum noqdaa xugun lagu ridaa. Rajman bilghaybi ah horta culammadaas ku dhacday, ayagoo inta baaris samayna dagaalku inuu dagaal caqiido yahay ama dagaal Ahlusunna Waljamaaca ay mataqaanaa lagu soo qaaday inuu yahay ayay iska jawaabeen. Loomana baahno. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum ulkadiba haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun litaftaruu calaa alkadiba." Adigoon shaygu macluum markuu noqdaa xukunka la saaraa. Haddii adoon shayga ogeyn aad xukun saatana, rajman bilghaybi yaa la yidhaah. Culammadaas waxaan leenahay, nimankaas ee dagaalka soo qaadana ha kedinina, adinkuna ha kadsoominina, adinku ha kadsoomininoo wax aadnan sharci aadnan uga ogayn amaan cilmi aadnan ogayn inaad iska gantaan ha ku kadsoomina, ayagana ha kedininoo ha ku sii fogaynina dagaalka xaqdarrada, ha ku sii fogaynina. Culammadaas sidaasaan leeyahay, ha laga toobad keeno. Aniga hadda idinla hadlaaya waxaan ahay guddoomiyihii garsoorka Galguduud oo dhan baan ahay. Mil ma galabtii dagaalku bilowda Ahlusunna Waljamaaca iyo Khawaarij bilaaban gala Arbacaad ahayd 2008-dii ahayd, ilaa waqtigaas iyo 2015-kii markii meeshaan khilaafka iyo dhibaatadaanu ka bilaabatay aan hawshaas wadnay. Inta hadda iga soo horjeedaana waa la wada mid. Inaad marka annaga nooga warantaan xaaladda Guraceel iyo Dhuusamareeb, inaad nooga warantaanoo korkanaga aad rajman bilqayb ku samaydaan, adinkay ceeb idinku taha. Marka ka noqdo oo xaqiiqada raadiya oo annaga ha noo meerinina, waa joognaa waana naqaanee, adinkaa cilmi idiin dhimane cilmigaas raadsada. Qodobkaas waa saas. Qodobka labaad oon ka hadlaayo, meediyaasha waxaan ka maqlayaa nimankii ama Itixaad ha la yidhaahdo ama ha la yidhaahdo Ictisaam, raggii oon hadda Ahlusunna Waljamaaca iskhilaafsanaayeen baa markay maqleen dagaala Guraceel ka dhacay waxay u fahmeen Ahlusunna Waljamaaca in la cirib tiray. Markaase waxay leeyihiin ha la dhammaystiro. Adinka ruuxiinna ogaala idinka maqan, adinka ruuxiinnu rajman bilghaybi idinku dhacdo, fudaydkii laydinku yaqaanay aad ku dhex dhacdeen. Meeshaan Ahlusunna kamana maqna, lagamana wadin. Al'aanay guddoomiye ka yihiin, taliye ka yihiin, garsoor ka yihiin. Niman yahow, sidii yaan raggu kale yahay ha ku kadsoominina, ushu geedkeedii ku taale. Ahlusunnana ma ahan ee nin oo muraad leh ma ahane. Ahlusunna Waljamaaca ayadaa ardada oo dhan haysata. Dhuusamareeb ayagaa madax ka ah, Guriceel ayagaa madax ka ah, Matabaan ayagaa madax ka. Hadday taliyo tahay, hadday guddoomiye tahay, dowladda Soomaaliya u aamintay inay taliyaal noqdaan, Galmudugaa u aamintay iyo madaxweynaheedii u aaminay inay madax noqdaan. Nimayow, adinkuna waa fududihiin, fudaydkiin iyo idinla teginoo meesha Ahlusunna Waljamaaca lagamana bixi, lagamana bixi doono. Adinkuna taasaan idin leeyahay. Waxaan rabaa taariikhdiina insha Allahu waa la sheegi doonaahe. Waxaad ogtihiin 2015-kii ayaa dagaalkii oo khawaarijta lala gala ayuu bilowday. 2008-iyuu bilowday, ilaa 2015-kiina Ahlusunna Waljamaaca way isku duubnaayeen, wax khilaafu kama dhex jirin. 2015-kii waxaa soo dhex galay waxaa la yidhahdaa xalaalun lii wa xaraamun calayka aa soo dhex galay. Xalaalun lii wa xaraamun calayka waxaa la yidhahdaa waxaanu adiga kuma bannaano, laakiin aniga waa ii bannaan yihiin. Mansibkaanu adiga kuma bannaano, adiga waa ii bannaan yahay. Xalaalun calayka wa xaraamun calayka la yidhaah. Haddayna sida taa, waxaa kugu daliila ninkii Ahlu Sunnaha Waljamaaca isagoo Guraceel madax ka oo Matabaan ka aho Dhuusamareebka haddii lasoo weeraro, sow macnaheedu maahan adiga xalaal kumaana xalaal ii yahay. Mansibka saas horta doonidaasaa dhibaato keentay.
Waxaa la ogyahay maanta keliya maahan inta dhibaatadan ay dhacday. Waxay ka dhacday Guriceel 2015-kii ka dhacday, waxay ka dhacday Dhuusamareebay ka dhacday, waxay ka dhacday Caabudwaaqay ka dhacday, waxay ka dhacday Godinlabay ka dhacday, waxay ka dhacday Bangeeley ka dhacday, waxay ka dhacday Xeraaley ka dhacday. Marka dhibaatadaanu waa dhibaato soo socotay. Waxa loo daliisho kara inuu dagaalkanu dagaal mansibdoona yahana taasaa ka mid a. Mar kasta wuxuu ku dhammaanayay in inta la yidhaahdo aan wada hadalno, ama wax lagu helo, maal lagu helo ama mansib lagu helo. Haatan asagii sidoo kale ku dhammaa haddii waxba laysu ogol yahaaba, haddaan wax laysu ogolan waa gaarkeedii. Dagaalkaani dagaal caqiida maahan, dagaal daneed weeye, dagaal dunyo waaye. Ninkii muslimahow, ha ku qatalmin waxaadan ogeyn, ha jawaabin, ha jawaabin. Dadka culimmada ahoo geesaha ka soo hadlaaya waxay og yihiin dowladda ay la joogaan inaysan bannaanayn in lala dagaalo. Dadka hadda gobollada ka soo hadla ama caasimadda ka soo hadla, dowladda ay joogaan in lagu kaco oo lagu baxo oo la noqdo buqaad, la noqdo khaarij, la noqdo lagu baxo dowladda inaysan bannaanayn waa og yihiin. Maxay ku banneeyeen Guriceel in la ciqaabo? Yaa yaqaana Guriceel dadka lagu ciqaabo shacabka oo dowladda lagula dagaalo waxa bannaynaya? Anagu kolna annagu ma naqaan, manaba jirto. Laakiin waxaan leeyahay haka laga fiirsado. Waxaa kaloo haddana ayada ruuxeeda aan baaq loo dirayaa qof kasta oo u fahmay arrintaanu inay tahay arrin caqiido ee sidaas uga qayb galay, ama shacab ha ahaado ama saraakiil la qalday ha ahaadee, waxaasu aakharo fiican idin geymaayaan, iska dayaan leenahay. Waxaan leenahay dadkii loogu sheegay dagaal diineed inuu yahay oo dagaal caqiido yahay oo duubaa liman qatalahum aw qataluuhu ah, yay ku kadsoomin, yay ku kadsoomin. Taas dadkaasna baaqaasaan u diraynaaho. Waxaa imaanaya la zaman aakhirka waxaa imaanaya ducaatun calaa abwaabi jahannama man ajaabahum ilayha qadafuuhu. Dad waxaa jira jahannamo saas ugu meersan oo qofkii u yimaado ku tuuraaya, macnaa asbaabtii waaye. Waxaan leenahay waxyaalaha hadda socdaa jahanamaan lagu gaaraa maahane, mansibna lagu gaari maa, maalna lagu gaari maa, Ilaahayna lagu gaari maa. Ha laga leexdaan leenahay. Waxaan rabaa inaan culummada badan fadhidaa qodobada dad badana warkan u ayaa loogu talagalay inaan ku soo gaabiyo intaasna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.